Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona: waxaan eegi doonaa xog dheeraad ah oo ku saabsan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si toos ah ayay u hakiyeen doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaas iyo sidoo kale taliyaha ciidamada badda oo mar kale afka furtay, kashifayna xogo dheeraad ah oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa maxaa ku dhacay xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, maxaase sidoo kale haatan sugaya shakhsiyaadka kale isaga la midka ah ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u sacabtumayey. Xogtii ugu dambeysay arrimahaas ayaan si gaara idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share gariso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aanu yeelanno. Waa kak haddii aynu ku bilowno, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa hakad waxay geliyeen doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee ka socotay deegaanada dowlad goboleedyada iyagu marka ay madaxweynaha ka yihiin. Maamul goboleedka Soomaalida ee Jubbaland ayay ugu dambeysay inuu qabto doorashada kuraasta Golaha Shacabka 27-kii bishii Januari ayna markaa kasoo gudubnay. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hakadgeliyey doorashada Golaha Shacabka, waxaana sidoo kale ugu dambeysay 2-dii bishan aynu ku guda jirno ee February, markaas oo sidoo kale qaar ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka lagu doortay magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal. Isku darka labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa soo saaray xildhibaano gaaraya ilaa iyo 30, iyadoo sidoo kale ay ka dhiman yihiin in ka badan inta markaa iyagu ay soo saareen. Gebi ahaanba waxaa hakad ku jira howlihii doorashooyinka ee labadaasi maamul goboleed, waxaana sidoo kale xusid mudan in guddiyada doorashooyinka ama indharaada guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland ay ku sugan yihiin magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya, xilli la sugayo in ay dhammaystiraan doorashooyinka. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga sababta ka dambeysa hakad ku yimidda doorashooyinka ay wadeen, iyadoo sidoo kale xusad ay mudan tahay in wakhtigii loo qabtay lagu soo gebangabeeyo doorashada Golaha Shacabka ay ka dhiman tahay wax ka yar 15 maalmood oo keliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la filayaa inuu sidoo kale isagu isaga soo tago xilka madaxtinimo ee markaa maamulka Puntland, waxa uuna sidoo kale uu yahay musharax madaxweyne sida xogu ay sheegayaan, inkastoo sidoo kale uu ku mashquulsan yahay olole lacag raadin ah oo ay markaa iyadu isaga iyo Saciid asiga iyo aniraade Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku heshiiyeen in hakad la geliyo doorashada si wakhtigeeda markaa iyagu ay ugu filan u helaan, islamarkaanina ay dakhli markaa ku raadiyaan. Maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa si dardarle waxay wadaan doorashada Golaha Shacabka, iyaga oo sidoo kale fulinaya heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaran ay ku gaareen gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay yihiin laba madaxweyne oo sanadadii lasoo dhaafay mucaarad ku ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatan ayayna sidoo kale waxay ka shaqaynayaan qaabkii markaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daaqada looga saari lahaa. Xogihii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Saciid Cabdulaahi Deni uu haatan sidoo kale raadinayo daqli aada u xoogan si markaa isagu tartan aada u xoogan ula galo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saciid Deni ayaa la rumaysan yahay inuu yahay madaxweynaha keliya ee cadaadiska aad ku xoogan saari kara Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama isagu haatan ay taabacsan yihiin xildhibaanada ka imaanaya Puntland iyo Jubbaland, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay saaxiibo markaa dhow yihiin. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale doorashada ka socota magaalada Kismaayo waxa uu isku dayayaa inaysan kusoo bixin wax xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada ugu dhow. Taas ayaana sidoo kale markaa iyadu waxay tahay mid walaac aada u xoogan laga muujinayo, maadaama madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo inuu markaa isagu si toosa ula wareego howlaha guud ee ka socda gudaha waddanka Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu yahay musharax qarsoon oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe gadaal uu ka riixayo, waxayna sidoo kale ay ku xisaabtamayaan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee ka kala dhacaysa magaalooyinka Garoowe, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa waxaa looga fadhiyaa sidoo kale inuu ka shaqeeyo qaabkii lagu heli lahaa 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, iyadoo sidoo kale haatan dadaal aada u xoogan arrintaas uu gelayo. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana si aanan gambadlayn waxa uu doonayaa inuu boobo 16-ka kursi ee taalla Garbaharey, iyada oo sidoo kale taasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waddo walba u marayo. Sanadadii lasoo dhaafay ayuu ciidamo aad u tira badan ku daabulayay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo 16-kaasi kursi ay yaalaan, waxauna sidoo kale isagoo halkaas uu ka dhisay maamulka gooniyaha Jubbaland. Maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana sidoo kale aad waxa uga biyo diidan yahay qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Uu markaa ka damacsan yahay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Farmaajo ayaa sidoo kale dad ehel iyo qaraabala ah waxay degan yihiin gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyada oo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si toosa marka uu doonayo in 16-kaasi kursi si gaara isaga loogu xiro, shakhsiyaad u watana marka ay kusoo baxaan. Xogaha ayaa sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in haatan dadaal aad u xoogan loo gelayo qaabkii Axmed Madoobe markaa looga saari lahaa gobolka Gedo damaca isaga uu ka qabo. Waxaana sidoo kale dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya soo gaaray odayaal dhaqameed ka socday gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Villa Soomaaliya kulan kula yeeshay. Odayaashaasi ayaa sidoo kale waxaa loo dhiibay fariin ah in gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya uusan tegi karin maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe u hogaamiye. Laakiin xogaha ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan intaasi ay ka dhaqangeli doonto halkaas, maadaama odayaasha Villa Soomaaliya soo booqday ay yihiin kuwa markaa aada ugu dhow madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaa isagu muddo sanad ka badan qaab sharci darraha ku jooga gudaha Villa Soomaaliya. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan waxay ka shaqeynayaan qaabkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4ta sana ee soo socota loogu aqoonsan lahaa hogaaminta shacabka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xildhibaano aad u tiro badan uu u xirayo saaxiibkii Saciid Deni, oo isagu ah musharax madaxweyne lana tartami doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu si toos ah markaa isagu u doonayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu daaqadda uga saaro doorashooyinka midda madaxweynaha ka dhici doonta Soomaaliya, laakiin waxaa sidoo kale iyadu laga dhowr sugayaa qaabka marka uu ku heli karo xildhibaano aad u tiro badan, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haysto xildhibaanada lagu dooranayo Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo, iyadoo sidoo kale haatan wararku ay tilmaamayaan inay weliyaan xildhibaanada kale lagu dooranayo deegaanada maamulka Hirshabeelle. Magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa sidoo kale maalin unkor waxaa si toosa uga bilaabatay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana maalintii koowaad la doortay ilaa iyo toddoba xildhibaan. Shalay ayaa sidoo kale lagu qabtay doorasho, iyadoo sidoo kale doorashadaasi ay kusoo baxeen xildhibaano kale oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaa aada ugu dhow, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaana sidoo kale magaalada Baraawe maalintii shalayto lagu doortay ilaa iyo sidoo kale lix xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Baraawe ayaa sidoo kale waxay xaq u leedahay in lagu qabto doorashada xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, taas oo sidoo kale gaadhaysa ilaa iyo 13. Waxaana sidoo kale dhowaan guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhigiisa uu shaaciyey in hal maalin la qaban doono 13-ka kursi ee taalla magaalada Baraawe. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale doonaya 26-kaasi kursi in markaa isagu saameyn aad u xoogan uu ku yeesho, iyadoo sidoo kale haatan laga dayrinayo soo laabashada madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddo sanad ka badan qaab sharci darraha ku dhex fadhiyo weli gudaha Villa Soomaaliya. Xogaha ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in haatan mar kale la doonayo in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo sameeyo kuraas gooni ah in loo xiro iyo in wax walba oo isagu damacsan yahay markaa la hirgeliyo. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo dhowaan shaqa joojin uu ku sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa mar kale waxa uu kasoo muuqday warbaahinta. Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ka hadlay munaasabad ka dhacday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, taas oo sidoo kale loogu dabaaldegayey 57 sano guuridii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada badda Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in muddadii uu joogay xafiiska uu sidoo kale tayeyey ciidamada badda, islamarkaana ay haatan diyaar u yihiin inay ilaaliyaan biyaha Soomaaliya. "Ciidamada badda waynu tayeynay, baddayna waa ilaashan doonaa," ayuu yiri taliyaha ciidamada badda Soomaaliyeed Cabdixamiid Maxamed Dirir. Sidoo kale waxa uu intaas uu kusii daray: "Mar dambe ma soconayso haddii Alla awoodda leh idmo in badda Soomaaliya ay noqoto meel kotorobaan ah oo sidoo kale cid walba ay ka soo gasho." Dhinaca kale, hadal xoogan iyo sidoo kale falcelin ayaa ka dhalatay hadalka isagu sidoo kale taliyuhu uu maanta warbaahinta siiyey, waxaana sidoo kale dadka isticmaala baraha bulshada ay su-aalo ka keeneen halkii ay ku dambeysay shaqa joojintii lagu sameeyey isaga. "Nimanka shaqa joojinta sameeyey ma barankii bay ahayd? Soomaaliya in aysan sidoo kale kala dambeyn ka jirin markhaati ayaan ka nahay," ayuu yidhi mid ka mid ah isagu dadka markaa Facebooka isticmaala ee qoraalada isagoo halkaasi soo geliya. Taliyaha ciidamada badda Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa dhowaan shaqa joojin waxaa ku sameeyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo isagu sidoo kale muddo sanad ka badan qaab sharci darro ah ku dhex fadhiya gudaha Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ex xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa shalay waxaa markaa la qabtay kursigii isagu uu ku tartamayey ama markaa isagu si gaar ah u doonayey, kursigaas oo isagu sidoo kale dhowaan laga reebay. Kursiga tirsigiisu yahay Hoob 80 ayuu Maxamed Cumar Dalxa sanadadii lasoo dhaafay ku fadhiyay, laakiin kursigaas ayaa si gaar ah waxaa loogu xiray musharax u watay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib doorasho ka dhacday magaalada Baraawe Ayaa kursigaasi markaa lagu kala tegey. Maxamed Cumar Dalxa ayaa sidoo kale waxaa isagu markaa haatan wajahaya cadaadis iyo sidoo kale wax kale oo aada u xoogan, maadaama isagu ka mid ahaa shakhsiyaadkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aadka ugu dhowaa. Haatan ayuu sidoo kale waxa uu muuqdaa mid markaa daaqadda laga saaray, iyadoo sidoo kale aanan loo haynin wax kursi ah. 4ta sano ee soo socota ayaa sidoo kale laga weyn doonaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, maadaama isagu sanadadii lasoo dhaafay uu ka mid ahaa xildhibaanada sida indhala-aanta ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u taageerayay. Laakiin xogaha ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaa isagu go'aansaday in xildhibaan Dalxa daaqada laga bixiyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadna aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.